Ciidamada booliiska ee Somaliland, gaar ahaan laanta nabadgelyada wadooyinka, ayaa ka digtay khatar cusub oo ku soo badanaysa guud ahaan Somaliland, iyadoo darawallada baabuurta qaarna digniin gaara la siiyey.
Baalaha laydhkaa mar hore waa nigii 10 amar bixinay. Laydhkaa aad arkaysaan waa laydh cusub, waa bahalo cusub iminka la keenay. Kawarka hore ayaa bahala laga xidhaa, halkii hore ee baabuurtaba laga wadaayey oo labada dhinaca lagaga xidhaya. Kadibna dadku waxay moodayaan inuu sharaxday, laakiin ummadda ka soo socotay wuu ku halaagaya. Arrinkaasi waa laydhka siyaado ah oo aan wax xallaya wuxuu gaadhiga u qabanayaa aanay jirin, dhibaatana dadweynaha ku keenaya. Dabeetana xawaaru ku kaxaynayaa. Iminka beryahan maanta oo qura shilalka dhacay ee muxuu ahaa ugu badnaa xalay oo qura dhacay ay sababeen baalahaasi 14 shil weey. 14-kaa shil muxuu ahaa ee Hargeysa laba dhimashaa mooyaane inta kale waa khasaaro fudud wey. Baalahaasi waxay keeneen dhibaato, waa xawaaro. Berigii hore waxaanu ka hadlaynay gaadhigu 12 iyo xagga dambe iyo bahalo dhalaala iyo kuwo siyaadaha baa lagu xidhaa baanu ka hadlaynay. Kuwa iminkana waxaa la keenay oo iminka soo degay, kuwa iminka ayna tusaayo, baalahaasi dhibaata dadweynaha ku yihi. Gaadhiga darawalkuna darawal muxuu xawaaro dheeranaya ku kaxan weeye. Inta ugu badan ay shilalkaasi dhacayaan waa 4ta ilaa 6da wixii ka dambeeya suuqa dhexdiisa weeye, kaasoo dadku dee iska ii tegayaan, hay afur tegayaan, suuqa u soo baxayaan. Kadibna waxaa dhacda inuu dadkii gaadhigu jiiro oo dhibaato keeno. Arrintaasi waa arrin mas-uuliyad darro ah oo darawaliintu ay leeyihiin. Dadka darawaliinta waxaan uga digaynaa inaan arrintaa wallahi runtii wax ka qaban doono. In badan baanu nidhi, geerashaanu samaynay, ciidamaanu dhignay. Iminka waxa ay hor yaallaa dhowr iyo 50 labadan baan ka soo qaaday, inta badan oo kale halkaasa yaalla. Ninka dambe aan ku qabanno ganax maayna, xadhig baan ugu bedelayna. Xawaaraha lagu soconay 75 ee xeerka nabadgelyada wadooyinka, isagoo xeerka ciqaabta loo eegin, xeerka nabadgelyada wadooyinku wuxuu sheegayaa in muxuu ahaaye xadhig 3 bilooda iyo ganaax 2 milyana lagu xukumi doono ninkaan waxaa ku aragno. Leydhkaa siyaadada ah 82, 82 qodobka waa leydhka siyaadada ah. Ninka ku xidha waxa aan loo ogolayn ee sharcigu tilmaamay ninka ku xidhana waxbaanu ka qaban doonaa hadduu la ku talagal. Haddaba dadweynow, caawa wixii ka dambeeya goob kastoo taraafikada way taagan tahay. Xalay waa anigii ishogeyn ee aad lahaydeen waxba la nooma sheegin, gaadhiga iyagoon baan ku qurxusanaynaa, waxba nagama xuma. Caawaan haddaba intii ka badan haddana fulin doonaa hadduu la idhaa. Dadka waxaan uga digaynaa inay labadaa qodob midna ayna gelin.
Waxaa loogu bushaaraynayaa bulshada Soomaaliyeed muddada lagu jiro bisha fadliga badan ee Rabadaan, ciddii u baahan in waalidkood oo geeriyooday ama sariiryaala looga soo gudo acmaasha cumrada bisha Rabadaan, inay hawshaas u qabanayaan culimo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka. Muddada ay socoto ka gudista cumradu waxaad ula socon doontaa si toos ah, iyadoo sidoo kalena laguu soo duubayo inta ay socoto cumradaadu. Haddaba kala xidhiidh taleefon nambarkan oo leh sidoo kale WhatsApp.